Soomaalidu waxay ku mahmahdaa shan nin oo isku tala'aana hal shanshaa ka go'da, shan nin oo kala tala'aana shan shanshaa ka go'da. Salaadiinta iyo boqorrada iyo cuqaasha Habar Jeclo, war Habar Jeclo, markii aynu halka suldaan lahayn sharaf iyo karaamaynu lahayn. Intaasoo boqor iyo intaasoo suldaan baynu isugu nimi Habar Jecloy. Intaasoo boqor iyo intaasoo suldaan baa inoo gaashaan qaaday. Macnaheedu waynu tis qaadnay inaynu nahay waxa weeye dad waxa weeye yeelan kara tala guud. Maalin walba waxaa inagu soo kordho wareer. Suldaanku waxa uu idiin wada saxeexay nimankiina salaadiinta iyo boqorrada ahow inaad ku shaqaysaan afkii salaadiinta iyo boqorrada, magaca Xabuusho. Maadaama oo laydiin saxeexay inaad sharafkii iyo karaamadii magaca Xabuusho ku shaqaysaan, waynu arkaynaa dalku halkuu marayo. Dalku wuxuu marayaa meel xasaasi oo aad u xun buu marayaa. Marka uu marayo, Habar Jeclo maanta mid baa la gudboon. Kow weeyaan oo horta deegaankeenna inaa ogaataan xaaladdiisa oo aanu deegaankeennu dad kale deegaamadooda ku siyaasad noqon. Waa xaaraan inaynu cumaamadaha aynu soo gurannay khatar ku noqdaan istaraatiijiyaddii dhaqankeenna iyo deegaankeenna, oo deegaamadeenna qaar aanaynugu deegaan hayna ay taladooda soo gowracaan. Waa arrin xaaraana weeye. Waxaan kaloo rabay inaan idinka faa'iidaysto oo aan idinku soo kordhiyo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, waxaa jira nin soogal nin leh oo siibax dumar yeesha. Magaca Xabuusho waxaa weeye Garxajis baynu ku qaabilay. Waxaynu nidhi ilmaadareyaalo buurta ka soo dega, maanta noo qabsoomo, ilmaadareyaal qoryaha dhiga. Way inoo qabsoomeen Habar Jecloy. Waxay inoogu qabsoomeen Garxajis hartiisa soo weynay oo isma hayna harti warinteenna Isaaq aan wax wada yeelanay. Ninkaa talada iska maroorsaday xeedhada uu gacanta ku sito dhulka dhiga dhaha. Dee maannaan filan inaydan idinku noqotaan maxay tay niman iminka ciidan beelada abaabulayaba. Salaadiintii Habar Jeclo inay iminka ciidan beelada abaabusho maannaan filayn. Waxaanu filaynay inaynu doorashadii la qabanqaabiyo, dadkii la wacyigeliyo, la isu soo jido dadka Isaaq. Cid kale inala dooran mayse. Waxa weeye nimankeenna haddaynu nahay Isaaq aynu nahay, waxa weeye maanta aan isgar siinno oo nimankaa Garxajisee maanta leh 30 sannadood baa Isaaqii kale waa nala meeraysanaysa laga jidbaxo, meeshana looga soo baxo qolkan yar. Qolkan yar ila nina aabbihii ugama dhiman, bal markooda looga soo baxo, iyaguna ay ka hadlaan, bal maalmo ka dhex hadlaan ayaynu ku ballansanayn. Kumaynaan ballansanayn salaadiinta iyo boqorrada Habar Jeclow inuu ina Kaahin iyo ina Biixiidiin hanjabo oo aa dhuumasho dhabarku muuqdo la warwareegtaan ayda kumaynaan ballansanayn. Warkiinna caddeeya. Waxaan kaloo rabay inaan inii sheego, warnimayow, reerka la yidhaahdo Harti maanta deegaankoodii bay ku sugan yihiin. Maalin walbana way hadlaanoo waxay dhahaan nabadgelyaannu rabnaa. Wixii dawlad la odhan jiray ka shaqayn weyda agtooda waa la socotaan. Wixii dawlad la odhan jiray inay dabagediyeen waa la socotaan. Aamus waa jawaab. War nin gurigiisii haysta oo aynu 9 bilood gurigiisa ku haysanno, aynu 9 bilood carruurtiisa duqaynayno, oo maanta kule wixii waxbaba uma haystee nabadgelyaan idinka baahana, inaynu ka aamusno nabaddaa uu inoogu baaqay aynu uga aamusno, aynu uga jawaabi weyno, macnaheedu waa aamus waa jawaab. Habar Jecloy, hadalkaygaana dhugu yeesha. Aamus waa jawaab. Ina Bixiya, ina Kaahin iyo Nuux Taani markay Laascaanoo duqaynayeen waynu taageersanayn, waxaanu lahayn dawlad baa is haystaan. Maanta dawladdii ay is haysteen deegaankooda way ka soo saareen. Deegaankooda nabadgelyay uga baahan yihiin, idinkaana deris la ah. Runtana kama nixiso dadku, runta kama nixiso. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninka isha dabana aadmigaa ku arkaa, ninka uurka dabana Ilaahay baa ku arkaa. Habar Jecloy, Dhulbahanti ama Harti ha noqdo ama Daarood ha noqdo, meeshii Ilaahay ku abuuray buu taagnaanaya, ku noolaanaya. Guri aa ka karaynaysaan iyo dhul aa ka karaynaysaan oo kira aa idinkaga jiraanna ma jirto. Wixii dawladda aynu ku sheegnaynu madhoodhaynaynayna waxba waa ka shaqayn weyday dhulkoodii. Markii la is ixtiraami waayey, waxay door bideen inay sidoodii salmiga ahayd ee dabiiciga ahayd u noolaadaan. Duulaanna inaguma aha. Habar Jecloy, haddaba sannad boqolaa miir qabtee, anaa maanta idiin miir qabee, reerkana aanu reer abtiga nahay ee guryahoodii jooga, horta haddii Somaliland ku duushoo la laayo, kow laga dhigo, dhulkayaanu dejinaynaa.
Bal caqli baa hadday lagu daraaye. Haddaynu idhaahno maanta Dhulbahantaynu ku duulaynaa oo odhanayna xoog baanaynu ku qabsanayna, aynu ku muquuninaynaa, yaynu xukumaynaa markaa? Dowladda salmiga aynu ku shaqaynaynaa waa tee? Ma sida Israa'iil baynu indhaha iska ridnaa oo indha iska rid baynu bilownaa? Waa maya. Dhulbaahante shuruudda inoogu weyn ee ugu muhiimsan waxa weeye, war nabadgelyo horta haddeer ha inaga helaan, maadaama maalintii ay ina Bixi ka camanayeenna Isaaqo waa isu tegi weydeen oo odhan weydeen idinkiiyo ina Bixaanu ini dhex gelaynaa, ee aad tahdeen dawlad baa is haysataan. Dawladda ay is haysteenna maadaama ay maanta guryahoodii iyo deegaankoodii ka soo saareen, Habar Jecloy, deegaankeenna mar dambe nimankaa ayaan colaad looga abaabulin. Waa inugu gardarro. Nabaddaa inoogu baaqeenna aan qaadanno oo aan u diyaar ahaanno oo aan caddayno inaynu innaguna nabad diyaaru nahay, mar haddii dawladdii la wada lahaa ay fashilantoo shaqayn weyday. Hadalkaynu ka wada hadlaynaa waa intaa. Intaasaan maanta u soo qabsaday. Iswada gaadhsiiya. Xilli xun baa lagu jiraa. Maalin walba in layna diirto oo ragina shiishaan waa laga fiican yahay. Ina Bixi wixii uu carruurteennii iyo raggeennii ku laayey weli inoomuu sheegin. Weli wuu idiin khudbadaynayaa. Haddaa buu handhikaabbo barooyahoo ay wata keensaday waddada handhikaabbaho lagu yidhi qurbahay ku xanuunsan jireen oo dadkii dabadhilifyada Maraykanka u ahaa ee Gada iyo Garbahaarey basaasi jiray iyo Galdogob baaba hadda inoo soo shaqo tegay iyagii aydoodii. Marba makeekiyad barooya inagu furi maayo. Ina Biixi kamuu jawaabin 500 oo inaanay Habar Jecleen la haysto. Ina Bixi wixii lagu qabsaday kamuu sheekayn. Intii inaga dhimatay wixii ay ku dhinteenna inoogamuu sheekayn. Inuu fashilmay oo deegaankii iyo dalkii uu difaaci kari waayena inoogamuu sheekayn. Haddaa buu inooga sheekaynaya dhaqaale hordhaa loo baahan yahay, waa in airportka Burco la iibiyaayey, waa in habruhu ay dulca lacagta ka soo furaan oo dabeetana la iska dhintaa. Wax aqliga gelaya maaha. Ninkani waa psychopathic weeye. Maskaxdiisu maskax tusaa maaha, waxaa ku jira criminal organizationkiisaa shaqaynayoo sarreeya. Ninkani waa ninka aan ka xishoonayna. Waxa weeye jagada dhulka ah ee Ayuub aan dhaafayn, jagada dhulka ah ee Cali Barre aan dhaafayn, ciduu dhaafaya aanay jirin. Waxa weeye inaynu dadka ka qabannaa baynu maanta. Habar Jecloy, jin ninkii keenaa fardaamiya. Innagaa keennay ninkan meesha. Sidaynu uga qaban karayna waa inaynu deegaanadeenna ka saarnaa. Ha laga saaro deegaanadeenna ina Bixiyo dawladdiisa. Ha laga saaro, ha lagu caddeeyo nin walba deegaankaaga ka saar, ka saara deegaamadeenna. Yaanu dib uga khudbadayn. Wuu fashilmay. War ninka fashilmay ee tuugga ah, ee ku fashilmay sharaftii Isaaq, ee ku fashilmay karaamadii Somaliland lahayd, ee ku fashilmay beelihii nabadda ahaa siduu nabad ugu maamuli lahaa, siduu inoogu sii khudbadeeya oo si xaaraana wey. Isaga iyo ina Kaahin baa laga saaray deegaamadeenna. Waxaan la hadlayaa nimanka salaadiinta ee Habar Jeclo. War hadalkanaan idin leeyahay dhayalsanina. Maalin baa garan doontaan ay ka sii xumaato. Laascaanood sidaa ku ogeydeen maaha. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay lagu dhaartay, waxaa jooga China oo ka shaqaynaya. Idinkuna Taiwan baa la socotaan. Ha ku jabina, waan inii digayaa. Nabadda qaata, la hadla Harti. Waxaa tahan deegaamadeeda nabad baa looga baahay. War inamadeennii horaa meel lagaga warrama lalaayahay. Inamadeennii horee leecday ee Gambadhe iyo Maraaga lagu laayey ee aynu ku daawanayna lahayn dawlad baa shaqaynaysa baa meel laynoogaga warrama lalaayahay. War sidee bay ku dhacdaa? Maantana halka xooluu inoo daaqayaan in dagaal laga bilaabo, siday ku dhacdaa? War dhulka miyaanaan wax ku lahayn? Ina Biixow, adiga iyo qoladaadu weligaa Daarood ismaydaan arag, weligaa Harti ismaydaan arag, weligaa Harti baadi maydaan kala soocan, weligaa Harti ceel isku maydaan qabsan, weligaa Harti colaaddiisa maydaan arag, weligaa Harti ismaydaan aqoon. Aanu haddaba kaaga digno, aanu kaaga digno, deegaamadayada gubi maysid. Aanu kaaga digna taa. Wakhtigaaga wuu dhammaaday. Isaaqna waad ku dhex fashilantay. Tuug khaayina baa tahay. Waa inaad kursiga ka degtaa oo si badheedh uga degtaa. Waa in deegaamada lagaa soo saaraa. Isaaq bari waa in lagaa soo saaraa hadda. Annagu war isdabamarinaya waxaa ma naqaan, wax isdabamarinaya waxaa ma naqaan. Meeshan annagaa ku noolay, annagaa ku noolay. We are a real fucking clan to live in this our residence. Waxba kama tihid residenceka iyaga. Waa inaad ka baxdaa sida ugu dhaqsaha badan, waa biidnillaahi tacala. Waxaan la hadlayaa dadka Saraar ku nool baan la hadlayaa. Waxa weeye iyadoo inamadiinnii hore meel lagaga warrama lalaayahay, waxa weeye maxaabiis loo haystay madax furasho, kuwiina baaqigayni ah ee Oog joogana maanta inuu idinka dareeriyo, reer miyigiina isku diro hadduu doonayo, ina Bixi u socon mayso. Reer Saraareeda waxa lagu khamaaraya waa mustaqbalkiinna. Xaggana xabad baa laydinkaga furay, dhabarkiinana shidaallaa laga qodanaya. Toosa, war ninka ka soo saara deegaamadeenna. Guul baan idin wada rajaynaya dhammaantiinba. Dadka reer Saraareedka aho u soo wada diyaargar. Waar wixii Isaaq baryo, nin walba qorigaaga qaado, qorigaaga qaado. Dawlad inooma jirto. Waa inaynu ninka ka saaraa dalka. Intaasaan idin ballaminayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.